بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني وأخواتي أحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii uu Sheekh Maxamed Ismaaciil horreysiiyey, waxaan aad iyo aad iyo aada uga cudur daaranayaa jibaashii cilmiga iyo asaatiintii Qur'aanka oo fadhida in miskiinkayga yar lasoo qadimo. Runtii waxaan isleeyahay malaa waxay isleeyihiin xaafad fog buu ka yimi oo hasii carraabee, wax kale layma soo qadimin. Sidaa ogsoonaada, baaraka Allah fiikum. Hadalkayga waan soo koobayaa, afar qodob oo keliyaan ka dhigaya. Qodobka koowaad waa tarxiib. Nuraxib ikhwatana wa asaatidatana wa culamaa'ana alajillaa aladiina jaa'uu min aqtaarin shaasica wa min bilaadin naa'iya, lam yaxduruu ila lihadihi aljalasaat alqur'aaniya alatii tukarimu saaxibaha wa tubajilu ahlaha, kama qaala sala allahu calayh wasalam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Fanaqul lihaulaai alculamaa: xalaltum ahlan wanazaltum sahla. Ereygaas culimada wax ka weyn bay xaqu leeyihiin. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu bihi fadcuu lahu. Naxnu nadcuu lihaulaai alculamaa ducaa'an, in sha Allah sayaqbal Allahu lahum biidni illahi tacaala. Qodobka ii xigaa wuxuu yahay walaalaha Mu'asasatulmisbaax oo qabtay shaqo aada u weyn oo tii dowladuhu qaban lahaayeen ah, iyaga oo juhuuddooda gaarkaa ku qabanaya magaalada iyo dalkaba way sharfeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha sharfo, kaalin weyn bay galeena, Ilaahay ha saacido. Hadday halkan inooga soo bandhigeen baahiyahoodana, waxaan leenahay ku bishaaraysta: qof Ilaahay u shaqaynayaa ma iisho, qof Qur-aan u shaqaynayaana ma turunturoodo. Wax yaray dareemaysaanna Ilaahay waa idinka buuxinaya subxaana wa tacaala, waana laydinka caawinaya. Waa idin maqlayaan dadkii muslimiinta ahaa ee jeebkoodaa ku socoteen, waayo Ilaahay bay wax ka doonayaan. Marka haddii aad tidhaahdeen marmaba deficit gallaa, biidni illahi tacaala dib u geli maysaa, biidni illahi tacaala dib u geli maysaa. Qodobka saddexaad, ardayda qaaliga ahee 90 arday oo mutasaabiqiin ah oo 10-ka qiraa'o ku tasaabuqaya oo wax cajiiba weyn. Waxaan isleeyahay rajo weyn baa diinta u soo socotay iyo Islaamka, waayo 90 arday oo qiraa'aadka 10-kaa ku tartamaya, inteebaa quraa kale ka dambaysa oo qiraa'aadka kala garanaysa? Inteebaa qiraa'atu Xafsin oo keliya garanaysa? Ummaddu markay Qur-aanka u dhaqaaqdana way guulaysataa. Taariikhda ku laabta, raggii safka hore geli jiray dagaalku quraaday ahaayeen. Yowmulyamaama, iyadoo muslimiinta la jebinayo, siirada akhriya, ayaa waxaa isdhaarsaday 400 oo qaari. Waxay dhahdeen: yaa asxaaba albaqara, yaa ahla alqur'aan, waxay yidhaahdeen, xasinuu ficaalakum bilqur'aan. Waa raggii Qur-aanka iyo Baqarow, ficilkiina wanaajiya. Dagaalkii xagga hore ka gala way jabiyeen murtadiintii, 70 baana kaga shahiiday. Marka maantana Qaza raggay gaaladu mari la'yi waa quraadii, waa raggii quraaruugga ahaa wey. Marka ummaddu wax weyn baa u soo socda, dhallinyartana waa ku dhaadanaynaa, aad iyo aadna waa ugu ducaynaynaa. Baaraka Allah fiikum. Walow ahlu qur'aan yihiin oo iyagaba duca laga rabo. Waxaan ku gebagabaynayaa inteenna kale ee sidoo kale ama hal qiraa'o garanaya ama aan qiraa'aba haynin, waxaan leeyahay waryaadhahe, dariiq baa inoo furmay, aynu dariiqa qabsanno. Rakbi baa dhaqaaqay, ragbigaasna xagga Ilaahay buu dhaqaaqay, aynu bal dhinaca dambe ka raacno. Waa laynaga horreeyaa, wiilashaa yaryar iyo gabdhahaasaa inaga horreeya, iyagana Ilaahay meel fiican ha gaadhsiiyo. Ilaahay ubadkeenna iyo dhallinyaradeenna haynoo ilaaliyo, kuwa ka dhacsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ilaahay sacyigeenna sacyi mashkuura ha ka dhigo, sacyigeennana sacyi maqbuula Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.